أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan, aad baa idiin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni iyo sheekooyinkeeni warka keena. Maxaa haysaan? Annaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idiin rajeynayaa. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, like-tiina, subscribe-kiina intaba. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii, maxaa la dhahaa, Deeqo baan rabaa mar labaad inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaan soo helay sababta ay Maamalyuun uga hadli weyday warkii. Waxa weeye maalin walba qolaa soo baxaysa, qolyihii dee guruubyada ku jiri jiray oo, maxaa la dhahaa, meelaha layskala hadlo oo qolyaha telefoonada, WhatsAppyaasha, guruubyaasha, qolalka 118, 113, 88, 333, 444, 55, waxaasoo dhan wixii ka hadli jiray, maalin walba mid baa soo baxaysa. Marka ciwaanka saa ku aragtaan baan rabaa inaa idinkala baan idin rabaa inaa wixii information aan kasoo helay inaa idiin sheega. Sababta waxa weeye, qofku mar hadduu halkaa isa soo dhigo, warkiisa waa la raadinaya. Hadda iyada warkeeda cidiba ma raadin, dadkii baa iska soo burqanaya qofta la dhoo Deeqa Cali. Laakiin sababta Maamalyuun ay uga soo hadli weyda baan rabnaa maanta inaa idinka dhaco. Maxaa la dhahday, qofkii halkan isa soo dhigan qof gurigiisa loogu tegaya mala. Qofkii halkaa intuu isa soo dhigo iska soo hadla waa la raadinayaa, waa laga soo hadlayaa. Hadday eedadaa dhashay xitaa waa kasoo hadlaysaa, qof loo joojinayo malaha. Intaas intaa weeye. Raggu waa fasaxan yihiin maanta meeshaan. Maanta dumarkaa ku sheekaysanaya. Dumarow soo dhawaada. Horta maxaa la dhahaa, reer Maraykan iyo reer UK dhaqamadooda waa isku dhow dhow yihiin. Maalin horena waa idiin sheegay, annaga haddaan reer UK nahay, annagaa idinka fiican. Waxaa idinkaga fiicannahay, annagu guryaha badanaa ma dumino. Nimanka waa kala xadaan reer UK, single motherada niman waa xadaan, maxaa la dhahaa, waa xiraystaan nin naag leh, waa maxaa la qarsadaan, waa guursadaan, holiday waa la aadaan, maxaa la dhahaa, maalintii waa la qabaa. Waxyaabo badan bay leeyihiin. Guurkan baasoo part-timeka ah waxyaabo badan buu leeyahay. Naagta islaameed ninka laguma diro, lama dhaho naagta fur, lama dhaho naagta burburi, lama dhaho saa yeel. Gabdhaha markii lala talinayo, anaga dee aan la talinayno gabdhaha, ma dhahayno ninkaaga iska fur. Gabadha see gabadha gurigeeda loo duminaya loo dhahaya gurigaaga iska fur, ninka saan yeel, ninka been ka sheeg, ninka xabsi geli, ninka waxaasoo dhan waa khalad weyn, waa khalad weyn oo aad ka gelaysid reer islaameed weyn. Ninka waa xadi kartaa, afar baa Ilaahay u baneeyey. Waa hadduu asaga raba in la xado, waa xadi kartaa. Maxaa la dhahaa, hadduu asaga diyaar u yahay waa guursan kartaa. Maalintii haddaa adiga diyaar u tahay waa lagu qabi karaa. Haddaa habeen iyo maalin diyaar u tahay, naagta la mid tahayna waa lagu qabi karaa. Mar walba adigu waxa weeye ninkaas Ilaaha kuu baneeyey. Taasi waa taa. Ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, guurka part-timeka ha ahaado oo laalaabka ah, ama ha iska ahaado mid waadax ah oo, maxaa la dhahaa, gabadhii kalena og tahay. Marka anaga reer, maxaa la dhahaa, qolada la dhaho reer Maraykan waxaan uga fiicanahay, anagu guryaha ma dumino. Reer UK haddaan nahay guryaha ma dumino. Habaar waxaan ku qabnaa single motheradu nimankaasay soo xadaan, ama maalintii bay qabaan ama maalin habeenba waa qabaan, ama xitaa maalin lama qabo, holiday la aadaa, ha halkaasaa la isugu tegaya, Imaaraadka la isugu tegaya, meeshaasaa la aadaya, Spain baa la aadaya, Turki baa la aadaya. Intaasaa anaga problemkaasaa qabnaa, laakiin guryaha lama dumiyo. Marka reer Maraykan waxaa laga soo sheegay inay guryaha dumiyaan, inay dadka isku diraan, inay gabdhaha yaryaroo hadda Soomaaliya ka yimi u sheekeeyaan, inay markay gabdhuhu lacagtan yar iyo, maxaa la dhahaa, raashinkan yar iyo waxaan iyo gurigan yar iyo nalkan iyo biyahan iyo jikadan iyo waxaan ay aragto eeba ninkii ku kibriyso oo ay leedahay soco waryaa duhur cad dhaqaajinayso, oo ay naago kale oo sida dee, maxaa la dhahaa, umahaatul hebel, umahaatul kan, umahaatul kan ay wararka kasoo dhegeysanayso. Qolalka baasoo halhalka 113 maa la dhahaa, 114, 55, qolal badan baa lasoo sheegay in gabdhaha guryahooda lagu dumiyo. Waa khalad. Marka sheekadii baa idinka dhacaya. Waxaa idinka dhacayaa sheekada, maxaa la dhahaa, Maamalyuun sababtay arrintan uga aamusan tahay. Horta Deeqo, gabadhan Deeqa la dhaho, waxay ahayd dadka qolalka ka hadla, qolalkan, maxaa la dhahaa, 115 iyo 55 iyo bahalkii la dhaho. Waxayna jiri jireen, maxaa la dhahaa, waxaana jiray qol la dhihi jiray Umahaatul Sufyaan. Muxuu ahaa? Halkaasaan kasoo fiiriyey. Waxaa la dhahaa Umahaatul Muxsinaat baa la bay isu bixiyeen. Xaggee muxsin ka yihiin? Nimankii naagaha isku diraan, guryahay ku dumiyaan. Waa dad Ilaahay soo, waa dad shayaadiin ah oo shaydaan soo diray wey, oo nimankii naagihii ka dhex shaqaynaya. Marka gabadha Deeqa Cali la dhaho, qolkaas magaca ii gooy, magacii baan soo qooraansaday, halkaas u yaalaa. Umahaatul Muxsinaat qol la dhaho bayba gabadhan waxay ka ahayd macalimad ka ahayd. Qur-aanka dadka ma bartayaa, qur-aanka dad macalin.
Macalin markaan leeyahay, ma aha macalin Qur-aan dadka barayaa, Qur-aan dadka ma barto. Waxa weeye naagahay la talisaa: timaha saasaa saliidda loo marsadaa, saasaa loo shanlaystaa, saasaa la yeelaa, bariis baa la qasaa, waa la walaaqaa, waa la tumaa, bariiska saddex qaybood baa loo qaybiyaa, qayb madaxaa lagu shubaa, qayb waa la ismari, wejigaa la mariyaa, qayb saasaa la yeelaa. Ninka, maxaa la dhahaa, lacagta igu soo qurquriyey, saanuu biilka igu yeelay, ninka waa lala diriraa. Lacagta hadduu keeni waayo, haddaa Maraykan joogto, guriga waa laga saaraa, dowladdaa loo sheegaa. Haddii lagaa saari waayo, nin adag yahay, dembi uusan weligiis kasoo waaqsan baa, maxaa la dhahaa, lagu bahalkiyeeyaa. Dowladdaa loo sheegaa, waxaa la dhahaa iga xira, waxbuu sameeyey, waxbuu fartaa, ilmuhu taataabta iyo waxbuu sameeyey iyo waxaas dhan waa dembiyada waaweyn waaye oo Ilaahayna agtiisa ka weyn, ummadda agteedana ka weyn. Sababtoo ah qof islaameed markaa, xitaa haddii aynaan diin fiirinba, qof islaameed ama gaal ama islaam, haddaa intaa tiraahdo waxaanuu samey, wax uusan samayn, waa wax adiga berri dib kuugu soo noqonay weye. Marka qolkaas oo Ila Tali qolka la dhaho, oo magaca, maxaa la dhahaa, Muxsinaad, Ummahaatul Muxsinaad loo baxshay, magacaas loo bixiyey af Carabiga oo magac wanaagsan u eg, qolkaasay ka talin jirtay, qolkaasay macalimadka ahayd, gabdhahay kala talin jirtay. Markii dambena heer waxayba gaareen bay hadiyada la keeno oo, maxaa la dhahaa, iyada la arko oo qof walba $50 siiyo oo $20 siiyo oo, maxaa la dhahaa, hadiyada loo gado. Macnaha $20, $50 lama siinaye, hadiyad baa loogu soo gadaya, $50 loo soo gadaya. Waa markaas 2015, 2000, markaa 2000 waxa weeye 15, 16, 17, marka ilmaha geysay kadib weeye. Marka iyadoo halkaa kibiirka abaa waxaa soo baxday qofta la dhaho Maamalyuun. Sheekada Maamalyuun halkaan kasoo gelisaa. Maamalyuun markay soo baxday, maxaa la dhahaa, halkaas ka hadashay, naagahan hoose hooseyba u hadli jireene, Maamalyuun baaba geesiyad noqotay oo banaanka soo tirtira: haye, saasaa la yeelay, kaasaa la yeelay, kaasaa. Maamalyuunti baa la doonaa layiri, baabuur baa la qaatay, Maamalyuun meeshay deganayd baa la tegey. Maamuul waxaa la yiri timirta, maxaa la dhahaa, cuntada dee Maamalyuun naag xariifada wey, waa ujeedaan, maxaa la dhahaa, gurigeeda haddeerta iyadoo Afrika joogta gurigeeda say udhiga hagaagstay ujeedaan. Waxaa la mariyay Maamalyuun jeelamado kirliyo oo China iyo meelahaas iyo France ay kasoo iibsatay bay shaaha ugu soo shubtay. Waxaa la yiri gurigii bay fariisatay. Waxaa la yiri meeshaasay isugu yimaadeen iyada, mid Naciimo la dhaho, Naciimo oo meelaha ka hadli jirta, hadda waa ka baxday face YouTube-ka, TikTokay ka hadashaa, Naciimo Jaamac miyaa la dhahaa, nin ajnabi qabay. Naciimo maxaa la, Naciimo something baa la dhahaa, waxaa la dhahaa Naciimo Ducaale, ha, Naciimo Ducaale la dhahaa. Iyo Naciimo Ducaale gabadhan islaamo badan Malyuunti baa loo tegay. Malyuune, soori, raalli ahow, waxa ku haystoo kalaana haystee, Malyuune. Malyuun meeshii bay qaxwaha iyo shaaha u shubtay. Malyuun markaa iyadu mingis bay iska tumaysaa, mingis, hawl mingis baa u socota. Malyuun shaaheedii iyo qaxwaheedii iyo meesheedii iyo meeshii baa lagu fardi baxay. Aniga hebel saasuu i yeelay, aniga kan saasuu i yeelay, heble hebel saasaa la yeelay, waa lala taliyey, heble kale saasaa la yeelay. Maa Malyuun waxa looga dhacay kiisas faylal badan oo saa isu saaran baa looga dhacay. Niman waxa looga dhacay Maamalyuun naagihii intii lagu diray xabsiga la dhigay oo la xiray. Waxaa looga dhacay niman intay banaanka la dhigay waashay oo, maxaa la dhahaa, ay qolkaas ay ka talin jirtay Deeqo, dumarkay la talin jirtay, talooyinkii ay ka qaateen qaybo ka mid ah oo ay nimankooda ku sameeyeen. Waxaa lasoo sheegay Maamalyuun, waxaa loo sheegay malafyo saa u xiran baa loo geeyey Maamalyuun. Waxaa u geynaysa Deeqa, waxay tiri: heblaayo hebel baan la talinay, ninkii waa xirtay. Heblaayo kaleetaan la talinay, ninkii maxaa la dhahaa, waa la eriyey, bacdaa banaanka loo dhigay. Heblaayo kaleetaa lala taliyey, gabdhaha waan caawinaa, qolkaasaan caawinaa. Maamalyuun qolalka waa taqaanaa, laakiin malaha intay gashay dhegaysataa, ma kama hadashee. Maamalyuun very clever wey, soo bogid. Maamalyuun naag caqli badan wey. Dadaa waxay dhahaan waa waalanta Maamalyuun, hal xaba ma qabto, intaa in la eg ma qabto. Toban hadda ka horna waa idiin sheegay, intaa in la eg ma qabto Maamalyuun, very clever wey Maamalyuun. Waxa la yidhi warkii intaasoo malaf baa loo keenay, kaa waa la xiray, nin hebel waa la xiray, caruur buu taabtaa lagu xiray, nin hebel kaleeto waa la eriyey, nin hebel adigu niman, nin hebel waa la guursaday, nimankii la guursaday oo dhan baa loo sheegay Maamalyuun. Waxaa loo sheegay Deeqo nimankii ay soo guursatay waxaa ku jira niman odal imaamyo masaajidka Cumar bin Khadaab maa la dhahaa, ma aqaan, Maraykanka, maxaa la dhahaa, Minnesota iyo meelaha adiga wadaado waaweyn baa ku jira oo, maxaa la dhahaa, lasoo guursaday. Markii hadba odaga markii lakala tagaba saaxiibkiisa lagu qabtaa, markii odaga lakala tagaba saaxiibkiisa lagu qabtaa. Waxaa lasoo ogaaday waxay Maamalyuun loo sheegay wixii niman la guursaday. Waxaa loo sheegay, maxaa la dhahaa, xilliyada ay guryaha yimaadeen. Waxaa loo sheegay xilligii ay, maxaa la dhahaa, ay xaafadda yimaadaan, baabuurta meeshay kusoo baarkin garaystaan. Adiga Maamalyuun waxaa looga dhacay sheekooyin, qisooyin badan oo naago iyo niman la kala furay oo ay Deeqa Cali warkeedii isku furayaan, afkeedii waxay meesha Umahaatal Muxsiniin kaga waanisay laysku furay oo lagu kala tegey. Dadka ay, maxaa la dhahaa, ku dirtay faamiliyadooda oo hooyadooda ku dirtay waxaa ka mid ah naagta la dhaho, muxuu magaceeda, Waxaa la dhahaa Maama Ra'iisa. Maama Ra'iisa gabadha la dhaho waa gabar Carab Saalax ah. Gabadhaas waa Carab Saalax, xitaa marbay tiri diinta waa ka baxayaa. Gabadhaas hooyadeed baa lagu diray. Hooyadeed markuu lagu diray, iyadii hooyadeed waa isdirireen. Hooyadeed way la joogtay, way ka guurtay magaaladii, dhinac ka degtay. Nin Eritriyaana qabay, ninka Eritriyaanka waa lagu diray. Waxaasi qolkaasay kasoo burqanayaan gabadhaas ay ka taliso. Qolkaa Ummahaat Almuxsinaad, magacaas bugta oo beenta loo bixiyey bay kasoo burqanayaan. Qolkaasaa dumarka lagaga diraa nimankooda, qolkaasaa faamiliyada laysku diraa. Gabadhaas waxay ka mid tahay dadkii lagu diray hooyadeed, markii dambena lagu diray nimankooda. Meeshana diin iyo Alla kacabsi laguma hayne, waxaa lagu hayay in guryaha lagu burburiyo oo gurya. Waryaa, waa naga khatarsantihiin reer Maraykan. Waryaa reer Maraykanow, caadi maba tihiinba, caadi ma tihiin. Reero dhan baa duminaysaan. War annagaa idinka fiican. War Yurub, Yurub annagaa ugu waalan. Annagana xadowgaas maahine balaayo kale ma qabno, balaayo kale ma qabno. Nimankaa xado Imaaraadka la aad, meelaha la aad, meelaha maahine guri dhan baa la duminayaa. Niman baa la dhahayaa ilmuhu taataabtay, xabsigaa la dhigayaa. Niman baa warqadaha aruurinaya, waalanaya. War waxa aad samayseen waa wax xun. Weliba gabadhaa Deeqa ah meesha ay ka hadli jirtay, naago badan ay waashay, marna ay tirahdo bariis marsada, marna ay tiraahdo nimanka erya. Gabadhaa waa lasoo eedeeyey, eed badan baa loo soo jeediyey. Tiimka la dhaho tiim Maama Ra'iis, Maama Ra'iisa gabadha la dhaho, tiimkeedii baana wixii oo dhan kasoo dhacay, warkii oo dhan kasoo dhacay. Maxaa la dhahaa, tiimkaas waa tiimkii Maamalyuun ku xirnaan jiray oo ay Maamalyuun u ahaan jirtay, maxaa la dhahaa, oo ay Maamalyuun u ahaan jirtay macalimadda. Gabadha tan, maxaa la dhahaa, la dhaho naagta la dhaho Maama Ra'i, maya, qoftan la dhaho Deeqa Cali, gabdhay macalimadu ahayd oo qol ugu xeraysnaa. Kuwaasay marna ka furi jirtay nimanka, marna ku dari jirtay. Iyadana markii dambe yaa macalimad u noqday? Maamalyuun baa macalimad u noqotay. Waa ardaydii Maamalyuun. Maamalyuun markay arday u noqotay, maxay samaysay? Meeshii dhan bay ka dhex saartay. Waxay tiri, "Adiga mingis baa ku hay, mingis baa lagaa tumayaa." Maamalyuun, naagtan Deeqa Cali ah, qofka meesha mingiska geeyey waa Maamalyuun oo lacagta ka shubay, oo lacagta, maxaa la dhahaa, ninkeeda laga soo qaaday baa la yiri lacagta. Marka ninka qofka lacagta ka soo qaaday oo meesha mingiska geeyey oo ka tumay oo gurigeeda ku casumi jirtay oo ay guriga Maamalyuun tegi jirtay oo carruurta markay geysay ee meelahaas Minnesota iyo meelaha taagnaan jirtay oo habeen iyo maalin ay, maxaa la dhahaa, halkaa joogtay, waa Maamalyuun. Ardayda Maamalyuun bay ka mid ahayd. Marka Maamalyuun ma rabto qof ardaydeeda ka mid ahaa inuu ka hadla, ma rabto. Maamalyuun arrintan waa ka dhuumatay, waa ka aamustay. Laakiin annaga shaqadeena ma annaga qofkii halkaa isa soo dhiga sharci baa ka yaala, waa ka hadlaynaa, waxay sameeyeen waa sheegaynaa. Qolka 55 haddaa ku jiri jirtay, maxaa la Ummahaat Almuxsinaad haddaa ku jiri jirtay, qolka kala furka isugeynta haddaa ka furi jirtay, qolka masaakiinta ah, gabdhaha nimanka soo guursaday oo umulaha ah nimanka ka fasakhi jirtay, wax oo dhan waa la sheegay, wax la qarinaya ma laha. Marka haddeertaa hadda dukaan bay furatay. Dukaanka waxa weye dumarkaa ugu tegaya, naagaha sidii baa loogu sheekeynaya. Naag walba waxaa la rabaa inay maskaxdeeda isticmaasho, intii yareed ee hooyadeed ama walaasheed ka weyn ay kasoo baratay ay isticmaasho, maskaxda Ilaahay ay siiyeen ay ninkeeda iyo gurigeeda kula joogto. Intaasaa idinka tegaya. Waxaan idin leeyahay, maskaxdaada yar isticmaal. Qofkii wanaagsan oo role model aa ka dhigan karto oo asagoo kuu sheekayn adiga labadaada indhood aa ku arki karto, aa dhihi karto, "Alla leeyahay, qofkaas role model buu ii yahay," waa ka dhigo. Laakiin naag baa ii sheegaysa, marna waxay dhaysaa bariis marse, marna waxay dhaysaa ninka buri, banaanka gee, ilmuhu taabtay dheh, maxaa la dhahaa, xoogaaga keligaa iska qaado cayrta ah. Waxaas waa dembi, dembi adduun iyo dembi aakhir labadaba waaya. Qof Islaam iyo gaal midna looma adeegsan karo. Saasaa idinka dhacayay. Ummadda Ilaahay hala nabadgeliyo. Qof walba wuxuu geysto baa dib ugu soo noqonaya. Gabdhaha waxay dhihi jirtaa layiri, "Nafis, nafis, haa, dhaqso, nafis, nafis, siiya mikrofoonka, mayga siiya, haa nafistee." Maanta iyadii baa nafistay. Markaase waxay ku nafistay wax daran bay ku nafistay. Gurigeedii bay ka sheekaysay, nimankeedii bay ka sheekaysay, ilmaheedii bay ka sheekaysay, balaayo kalaa la sheegaya. Xitaa ninka mar ay iyadu ay eriday baa la sheegaya oo ilmaheeda intay isdirireen mindi isu qaateen, balaayo dhan baa la sheegayay. Marka anigu waxyaabo badan ba hadda wixii la sheegaya xitaa half baan qariyey. Wixii laysoo sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, half baan qariyey. Marka mar haddaa halkaa timaado waa lagu soo fagfagayaa, haddaa halkaa timaado waa lagu soo qodqodayaa. Maxaa la dhahaa, WhatsApp groupyaa lagaa soo furanaya, fadaa lagaa soo furanaya, only friends baa lagaa furanaya. Waxaa jira TikToka meelo only friends oo intaad soo hadasho friendskaaga inta adiga aad choose garaysata keliya ay arki karaan. Marka waxaasoo dhan baa lasoo faaqidaya, lasoo qoraya. Qofta Maamalyuun la dhaho sidaasay u aamustay, afkeeday xiratay. Ma ardayadeedii bay soo qarxin kartaa? Ma soo qarxin karto. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay maalinta idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.